Xalay oo dhan baad sheekadeedii ku jirtay, taasna jasaakallah khayr, thank you. Anu waxaan ka tabanaya habeeraatay ma jirto, anigaa oo raba inaan sii raaligeliyo maadaama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Wax ma soo cunin?
Iimaan Amiin. Ma soo cunay, Iimaan Amiin.
Anyway, asxaabta, maanta saa wada jeedin waxaa ili fadhiyo the one and only Kabitaana Real Enjoyer. Enjoy, maxaa ku daar Enjoy?
Enjoy.
Enjoy, tinta maxaa usaawisaysa laakiin nacasnimo hoosaan Enjoy.
Enjoy waaye.
Wallahi de.
Waqtigeeda ay habaysanay.
Oo saasaa Enjoy.
Yes.
Anyway, asxaabta, maanta saa wada jeedin horta waxa waaye labadeeda garab waxaa fadhiyo Aamin Cabdiqaadir iyo sidoo kaleeta Real Enjoy. Sababta halkan u soo fadhiisanayna wax kale maahan in aan macnaha farxaddeena sidii hore usoo wada ceshano. Sabaad ogniin waxa waa xoogo yar waxaana dhex imaaday khilaaf yar, laakiin hadda khilaafkaas marabo inaan maanta o dhan soo celceliyo. Waan ka gudubnay, wax baasti ahayne ma fiicna in future iyo present laga dhigin, Enjoy.
Sax sax.
Habeenkii halka cashir lii baro.
Enjoy aad tahay.
Anyway, asxaabta, maanta saa wada jeediin, ani iyo Muhanad markii hore waxaan ballan qaadnay in walaaladeena meel qurux badan aan isku wada keeno. Maantana meesha aan fadhino waa meel aad iyo aad u qurux badan haddii laga soo tago backgroundkeena iyo dhinacyadeena, waxaa macnaha quruxdiisa haddii aad aragtaan. Marka ha isdhihina meesha ay fadhiyaan maxaa wadda waa camal, wadda ma ahan, meesha ugu quruxda badan ee Malaysia aan fadhinaa. Sismo Enjoy.
Oo dalxiis loo imaada.
Allah yacizak, sismo mina.
Aada weyn.
Ma khusishiine, bismi illaahi araxmaan raxiim. Anyway, horta intaan baqbaqda badanin waxaa rabaa inaan Real Enjoy aan soo dhaweeyo. Sidoo kaleeta wuxuu dhihi lahaay iyo FM kiisa in aan dhageysano. Sidoo kaleeta horta intaan u dhiibin ka hor FM yar aan rabaa inaan gashto. FM kaasi tin wax kale maahan. Horta anaga haddii dad walaala aan nahay, maanta inta waxaan usoo fadhiisanay in aan idinka jaahil bixino, in macnaha sidii hore aan usoo wada naqan doono. Taasna insha Allah maanta ay Ilaahay inoo saamaxay in aan isku wada imaano, alxamdulilah aan taaganahay. Marka Real Enjoy, hal su-aal aan ku weydiinaa, brother. Su-aasha aan ku weydiinaa waxa waaye, brother, horta adiga farxadaada ama maanta waxa aad dareemaysid, shalay tole waxa aad dareemaysid, manoo faahfaahin kartaa adigoo salaantan ku bilaawa, Enjoy ka dhigaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Enjoy qabeeno Gacanta ay xanuunaya Enjoy. Enjoy, gacanta ay xanuunaya Enjoy. Biyaha meesha yeero Enjoy. Qabo Enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuuna salaamay dhammaan akhyaarta Iimaan Amiin meesha ku jirta iyo kuwaan ku jirinba. Meel walba waa joogtiin, waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan.
Nooc walba atina ilowda Enjoy.
Maya, ma jirta.
Kaas kaaga le miya?
Keedaa waa la diidi.
Okay. Waa iloowa mogtahay. Waa xirmino FM kaas.
Yes. Yes. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta walaalkay kabitaana Iimaan Amiin Bologna iyo kabitaana Muhanad Cadde meel qurux badan ayay soo geeyeen. Maasha Allah, adiga wax walba way dhaceen, wax walbana hora loo soo sheegay, hadda dibna loogu naqdaba ma wanaagsana. Finally iyo ugu dambeyntii waan ku faraxsanahay inaan dib aan iskugu imaano. Farxaddii horena ay soo ceshanto, aadan ugu faraxsanahay. Wax lasoo dhaweynayo waayo, wax walba oo wanaageena waa lagu farxaa, waa lagu qancaa. Dadkana sidoo kale ayagana wax walba oo wanaagsan way soo dhaweynayaan. Sida dadka u soo dhaweynayaan wanaagga, anigana wanaagga saas oo kale aan u soo dhaweynaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedin waxa waaye Enjoya FM kiisa ama wax qalbigiisa ku jiro banaanka uu soo dhigay. Taasna aad iyo aad u wanaagsan tahay. Saa hadalkiisa ka maqashaan, wax walbo wanaagsan in la sameeyo way fiican tahay ama way wanaagsan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan wanaageena hore ugu sii socon doono. Marka sidoo kale haddana waxaan rabaa in aan mikrofoonka u wareejiyo the one and only Aamina Cabduqaadir. Marka Aamina, adigana macnaha wax oo maanta adiga aa isleedahay ama farxadaada sidii hore iyo maanta waxa ay ku kala duwan yihiin ma inoo sheegi kartaa?
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Waa miskiintii yareyd. Maanta waxaan joognaa goob qurux badan oo na keenay walaalkii Iimaan Amiin iyo Muhanad, waanaan uga mahad celinaynaa. Dee waxaan iska daawanayaa dhulalkan ay dadka biniaadamka iska dhisteen. Ilaahay dhulkeena horta nabadaha nooga dhigo. Maanta maalmihii kale way ka duwan yihiin, laba shay way uga duwan yihiin. Kow, waa inagoo dhammaystiran. Laba, iyo jawigaynu joogno. Labadaas marka aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Dad badan oo muuqaalkan daawan doonana aad bay ugu farxi doonaan. Intii soo abaabushay, intii soo qaban qaabisayna aad bay u mahadsan yihiin.
Okay, sidoo kale saa maqashay, Aamin Cabdiqaadir ayadana way hadashay. Enjoy, adaan raba inaan ku soo noqdo. Horta Enjoy, waxyaabo way jiraan. Marka sometimes wax marka ay dhacdo waxaa wanaagsan qofka hadal u qalmin in la dhaho oo hadalkaasi ay tahay wax maanta aa anaga naga tabanaysid ma jirtaa, Enjoy ama Aamina wax aa ka tabanaysid?
Su-aal fiican ay weydiisay. Run ahaantii qofka qalbigiisa wixii ku jirana waxaa wanaagsan sometimes inuu usoo bandhiga dadkiisa jecel. Maanta qofka wax ku weydiinaya qof walaalkaaga waayo oo jecel oo ku dhahayo.
Maxaa iga tabanaysaa? Run ahaantii, haddii aan kuu sheegay xaqiiqda jirto, wax haba yaraatee ayada aan ka tabanayo iyo adigaba ma jirto. Waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay, maqsuudaan ku ahay 100%.
Marka Enjoy, su-aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa waaye, adiga ma laga yaabaa in macnaha sidii hore aa u faraxsanaan jirtid si ka daran inaa u wada farxdaan adiga Enjoy?
Sometimes adduunyada laba nooc waaye. Mararka qaarkooda wax adi aa haysatid oo aad dib aa u weysid, wax markaa haysatid waad ku farxaysaa. Markaa weysid wixii xoogaa waxaa ku qabanayo, waxaan siday kaaga tageen ama waxaan sidaa u weysay, waxaa ku murgoonay inaad dib u soo ceshatid. Mar haddii wixii adig kaa maqnay haddaad dib u heshid, marka wax farxadda kuu diidayo ma jirtaa u malaynaya.
Enjoy, horta aad iyo aad aa umahadsantay, inkastoo su-aashaada fasiix aana iga dhigin. Enjoy aad tahay horta. Haddana Aamina aan wareegsanaa. Aamina walaashii, adiga maanta wax Real Enjoy aa ka tabanaysid ma jirtaa? Sidoo kaleeto wax aniga aa iga tabanaysid maanta aa dhehaysid, "Imaano miya waxaasan kaa tabanaa," ama "Real Enjoy waxaasan ka tabanaa," haddii ay jirto, adigoo waxba aadan kharinaynin wejigeena waa naga saari kartaa, horteenana waa ku hadli kartaa.
Waa si wanaagsan. Horta Iimaan, waxaan kuu qaba ma lahan. Muuqaal hore xitaa waan ka sheegay, innagu dad walaalaynu nahay oo wada shaqeeya oo isku guruuba. Siba ixtiraam baad iga mudan tahay maadaamaad guddoomiyahayaga tahay. Qofku maadaama uu guddoomiye yahayna ixtiraam iyo respect iyo kala dambeyn ba isku ogtihiin. Taa marka laga imaado, sheekada Real Enjoy, Real Enjoy waxoogaa isqabsi waa jiray, laakiin first waxa bilaabay wuxuu ahaa Real baa naga yar xanaaqay, laakiin xanaaqaasi muu hayn xanaaq sii talax tago xumaaday muusan ahayn. Waa ogtahay, maanta leel baadna soo waaninaysay, xalay oo dhan baad sheekadeedii ku jirtay. Taasna jasaakallah khayr, thank you. Anu waxaan ka tabanaya habeeraatee ma jirto. Anigaa oo raba inaan sii raaligeliyo maadaama uu inaga xanaaqay hahey.
Oo cad.
Oo cad.
Okay, marka su-aasha kale aan ku weydiinaa waxa waaye tii hore aan Real Enjoy weydii waaye. Ma laga yaabaa shalay sidaa isku faraxsaneedeen in maanta farxadiina ay sii laba jibaarmayso, adi iyo Real Enjoy?
Horta anu hadda baan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhammaanteen aan dhannahay. Taasoo horta muhiimadda ugu weyn waa taas. Markastana walbahaar iyo xanuun yar igu haysay. Ta labaadna waxa weeyaan, horta waxay nagu xidhan tahay labadeeda nagu xidhan tahay iyo tiimkase farxadda u qaybsanayaan, laakiin I wish in farxaddii farxad ka ballaadhan ay timaado, insha Allah.
Thank you so much, Amin Abdulqaadir, aad iyo aad aa umahadsantahay. Enjoy ma lagu soo wacay?
Maya.
Enjoy ma soo wacday, Enjoy?
Isnaa.
Anyway, horta saa u wada jeedaan, Real Enjoy afkiisa wuxuu ka dhahay iyo sidoo kaleeto Aamin Cabdiqaadirna afkeeda waxay ka dhahay. Marka anagana sidoo kaleeto aad iyo aad aan ugu farxaynaa, macnaha farxadda maanta ayaka ay isku jeclaysteen in ay isku farxaan, anagana mid kasii laba jibaarsan insha Allah inaan garabkooda istaagi doono. Sidoo kaleete Enjoy, ma ogid gabdha mas duuduuwe Enjoy anoo kasaya markii wax duuduuweysa.
Caadi iska dhignaya.
Ma Enjoy waa Enjoy badan waa joogaano maanta camal. Ma Enjoy badan waa joogaan Enjoy.
Enjoyaasha inta ku jiraan unuriyo yana.
Admiska nuurigaas miya Enjoy? Adoo kasa historialkii wax dhigta maanta dhan waa daadaawanaya Enjoy. Anyway, waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta farxadeena lama soo koobi karo. Sidoo kaleet idinkana hambalyada noogu soo qarxiya. Sidoo kaleet waxa waaye, idinkana waa wada ognahay dad waxaa tihiin jacal farxadeena waqti kasto iyo saacad walbo iyo maalin walbo. Idinkana taas aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Thank you so much aan idin leenahay. Marka anyway, horta saa u wada jijin waxa waaye labadii garab way soo noqdeen. Marka insha Allah muuqaaladii aa xiiseyn jirteen ama muuqaaladii Enjoy la kal Enjoy aa ku naqan jirtinteen way soo noqon doonaan, soo Enjoy?
Yes.
Waa hubta ama Enjoy?
The best.
Wallaahi dad badan ay soo waceen Enjoy oo dhahayaan macnaha imaamiya Real Enjoy, wallaahi Enjoy la kal Enjoy waaye, sababtoo eh dhahdi waxay isoo xasuusinayaan labadooda jaceylkeygii hore ama jaceylka hadda aan haysto sidaa muxuu u naqan waaya camal, Enjoy.
Waxaan diyaar u nahay halkan inaan idin jecelka wuxuu yahay in idin fahamsiino.
Allah cizak, muhiimaddaa taasii tahay saas ma Amina wacada Enjoy. Marka insha Allah muuqaaladii aa xiiseyn jirteen waan idin soo gudbinaa. Sidoo kale Enjoy la kal Enjoyna waa ku naqan doontiin. Haddii ay dhici weysa xitaa Enjoy anaa ku khasbaa, waryaha Enjoy ka dhig aan dhahaa, nacas waryaha Enjoy. Marka anyway asxaabta, hadda muuqaalkeena halkaan aan kusoo gubaynaa. Saa u wada jeedin waxa waaye farxadeena Enjoy la kal Enjoy naqati. Idinkana thank you so much aan idin leenahay. Enjoy, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay horta kabitaan Imaam Bolay, aada u mahadsan tahay. Guddoomiyenimada xilka lagu sheegayo sidan waaye. Dadka si walba haddii u kala fogaadaan.
Si walba haddii ay u kala dheeraadaan oo tiimka ku wada dhex jiro, weliba still wada joogo, haddana aysan wax wada duweynin, taas khaladkeeda badana aduu ku saarnaan karaa.
Bema.
Waayo waxaa la dhihi karaa qofkan muxuu dadkan iskugu keeni waayey. Marka maadaama ani iyo Enjoyadan isku keentay, aad u mahadsan tahay.
Thank you so much, brother. Real Enjoy iskulana enjoy enjoy iPhone 12 aad dadka ma tutu soo saa enjoy. Marka Amin, adina ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo. Dad baan si khaaska ugu mahad celinayaa. Dadkaan si khaaska ugu mahad celinaya wax weeyaan dadka aniga special ila murugooday, xanuunka nala dareemay, team Enjoy oo dhan ka xumaaday inay kala jabaan. Dadkaas waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaasaan idinka jeclahay runtii. Markastana waan idhaahdaa waan jeclahay, waana xaqiiq bay iga tahayoo, sababtoo ah qofku markuu adoo xanuunsan ama kuu soo duceeyo ama dhibaato adiga ku haysta uu kula qaybsamo, uu weliba as qaar baa oohin soo qoraya, qaar Instagramkaygu u buuxsamay 1000 abaf baa maalin kasta ila soo hadlaysa. Marka waxaan leeyahay dadkaa khaaska ah ee qalbiyadayada ka warhayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta laga bilaabayna wax cusub insha Allah biidnillaah.
Saawada maqashaan asxaabta, dadkii enjoy la kala enjoy waaye. Marka muuqaalkana mana rabna inaad idinku sii dheereeno daawashada muuqaalka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan kooda kulmin waxaan idinkaga tegaynaa.
Laakiin mid baa ka codsanaya. Muuqaalkan ugu yaraan 20K like inuu gaadho.
20K likes.
Waayo dhe.
Eh.
Dee wax fiican qof kastoo daawanaya, I know views badan buu helayaa. Laakiin like iska saara, xaasidnimada naga dhaafno.
Waa maqluusi. Marka enjoy la kale enjoy ka dhiga enjoy. Marka asxaabta, muuqaalkan halkan aan ku sugnaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmin waxaan kaga tegaynaa bash bash baraq caafimaad insha Allah. Bye bye.
YouTube maankiina qofku taba noo sheega hadda ana keeni wejigiisa idin tusi kaftankiisi bari ruuxa rabtan wa diyaar iganana suga farxadiina wax walbana baana u sameyn wana ballan ferintiina kumantigu reeba waana idin jecel lahay kulligiin ogaada dalbadana ka rabtaan idinla wadaagay taageerahego KYkaas guys